Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ay kasoo wareegtay 29 sano, ayaa xusaskaasi ay hekisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xanuunka COVID-19 awgii. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa duqa caasimadda Hargeysa waxa uu ku shaaciyey in qarashaadkii ku bixi jiray bilicda caasimadda Hargeysa maalinta xuska 18-ka Mey ay u wareejiyeen in qalabka oksijiinta oo gaaraya 500 oo xabo oo haama ay ugu iibin doonaan qarashkaasi Hargeysa Group Hospital, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo mas-uuliyiintaasi halkaasi ku bogaadiyey maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaanay ka warrameen xuska 18-ka Mey qiimaha u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii ka qayb qaadatay xorayntii dalka ee u shahiiday iyo calankaas sidii loo taagi lahaa. Ayaanu ducaynayaa in Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba ee naftoodii iyo dhiiggoodiiba u huray inay calankaasi istaago. Waxaynu samayn jirnay dabaaldeg ballaadhan, laakiin waxaa timi wax ka culus baa yimi oo iskeen hortaagay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, aynugu mahadnaqaynaa guusha iyo qarannimada uu ina siiyey. Kuwa runtii had iyo jeer qarannimada Somaliland ka soo hor jeeda, walaalaheenna reer Soomaaliyana, waxaan leeyahay annagu idinma nabcin, wanaag iyo horumar baanu idinla jecel lahay, laakiin waxaa jira dad Soomaali ah oo runtii aad mooddo inay ka naxaan horumarka iyo himilooyinka reer Somaliland ay gaadheen iyo horumarka ka socda dalka ee sanad walba koraya. Iyagana waxaanu leenahay xasad kuma fiicna. Laba qaran oo lixdankii isu tegey baynu nahay oo gobonnimadoodii la kala noqday. Alxamdulilaah, Somaliland cidna ma xaasido horumarka iyo himilada iyo runtii quruxda ka muuqatana.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo dhambaal hambalyaa u diray dhammaanba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa iyo shacabka Somaliland, isagoo sheegay in qarashkii ku bixi jiray bilicda caasimadda Hargeysa munaasabadda 18-ka Mey ay u wareejiyeen in haamaha oksijiinta oo gaaraya 500 oo haamood ay ugu deeqaan dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Maanta waa 18 May. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo gaar ahaan shacbiga caasimadda iyo gobolka Maroodijeex waxaanu leenahay hambalyo munaasabadda 18 May oo ku suntan qarannimada Somaliland, ahna maalintii lagu dhawaaqay, shacbiga Somalilandna u leh xushmo iyo ixtiraam, ahna maalintii qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Howlo badan oo kharash ku bixi jiray, hadday tahay wadooyinka oo bilicdooda laga shaqeeyo, waxaanu garanay maanta inaanu shayga ugu baahida badan leh ee cusbitaalka iyo u yaalla, muxuu ahaa, halka lagu karantiimaynayo dadka oo oxygen-tiya 500 oo haamood inaanu kaga qayb qaadanno oo aanu ku wareejinno Hargeysa Group Cusbitaal, taasi oo ah kharashkii ku bixi lahaa dabaaldega ciidda, iyadoo niyadda ka wada dabaaldegayno oo aynu qof waliba aqalkiisiinu ku dabaaldega ahayd.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.